Raxmaan raxiim. Dhammaan dadka goobtan isugu yimid waxaa weeye waa dad meeshan horta aan ka hadlayno waa magaalada Lehelo weeye, gobolka Doollo. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye arrin aada iyo aada murugo noogu haysa oo foolxumo noo soo dheelmataya, aanaan filayna inay nagu imaanayso. Kolley runtii ayaan rabnaa saaka inaan halkan kaga hadalno arrintaasoo ah waxaa afduub nalooga haystaa nin layahay Khadar Caydiid Ogle oo lagu afduubay magaalada Boosaaso, gobolka Bari, ismaamulka Puntland. Arrintaas arrin aan filayna Puntland inay nagaga imaanayso horta ma aha. Marka koowaad, ilaa iyo 1991-dii markii ay burburtay Soomaaliya, magaaladan aanu joogno Lehelow iyo gobolka Doollo guud ahaanba safar ahaan iyo ganacsi waxay ugu xidhnaayeen magaalada Boosaaso. Dadkuna waa dad Soomaaliyeed oo xidhiir ganacsi iyo nidaam isku soo dhowaansho iyo walaaltinimo ku wada noolaa. Xaggana waa loo wada socdaa, xaggaana waa loo wada socdaa. Wax dhibaato ah oo dhexdanada taallay iyo wax eedoona dhex taallayna ma ayna jirin. Arrintaas dadka waa la dilaa oo dhimasha way timaadaa, ama kasa ku dhacdo ama kamaha ku timaadee. Waa la xidhaayoo dadku dacwada way isu qabsadaan oo dowladaha iyo maamulada ka jira waa la isdacweeyaayoo labadii qofa kiis isku haysata haddee waa isxidhaanoo xabsi iyo nidaam la yaqaano waa laysu maraa. Laakiin afduub dad dabley aan la garanayn intay ku afduubtaan meel cidlaa intay kugu qabsadaan oo buurasalkooda inay yidhaahdaan madax furasho $50,000 baanu doonaynaa, arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay oo nagu cusub, aanaan filaynin oo aanaan ka filaynin Puntland bay noqotay. Taas waa intaas weeye. Ta kaleeto waxaan rabnaa saddex qolo inaan la hadalno oo dadka saamaynta kule meesha ah. Qodobka koowaad waxaa weeye, qolada koowaad aan la hadlayno dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo golayaasha amniga iyo golayaasheeda kaleba waan la hadlaynaa. Waxaan kala hadlaynaa arrintaas. Qolyaha kalean la hadlayna waxaa weeye ismada Puntland iyo dadka nabadoonka iyo samajeclaha, ganacsata ha ahaadeen, culimaabdiin ha ahaadeen, dadka Soomaaliyeed ee aaggaa ku nool. Waxaanu leenahay wadar ahaantiinba ninkaas afduubka loo haysto oo xaqdarro lagu haysto oo budhcad badeedii oo budhcad berri isu beddeshay ay yihiin nimankaasi oo aaggaa jooga oo ku afduubtay hoteelkii uu deganaay ee Safari Hotel laga afduubay. Waxaan doonaynaa si dowladnimo ah iyo si masaalixi ku jirto in ninkaa loo keeno oo amnigiisana lagu sugo, isagana lagu soo celiyo gurigiisii oo si dowladnimo kusoo. Dowladda waxaan leenahay, dowladda Puntland, dee xidhiir wanaagsan oo masaalixeed Soomaalina waad matalayseen, meeshana idinkaa jooga. Waxaan leenahay ninkaas inaad soo badbaadisaan baan idinka doonaynaa, taas baan idinka codsanaynaa. Isimada Puntland iyo dadka samadoonka Puntlandna waxaan leenahay meesha ay wax ka dhaceen idinkaa jooga, Soomaalina idinkaa ka wakiila. Ninbana goobta uu joogo ee meesha uu joogo unbaa haddee xisaabta ay ku haysataa. Waxaan rabnaa idinkuna dee dhankiina masaalixda meesha idinkaga aadan inaad kaga aadaan, taas baanu idinka doonaynaa. Tan kale waxaa weeye xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka Itoobiyana dee waxaa weeye ninkaa shaksigaa meeshaa lagu haysto dee waxaa weeye waa shaksi iyagu ay mas-uul ka yihiin oo mas-uuliyaddooda iyagu ay leeyihiin weeye. Taana waxaan doonaynaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo federaalkuba hawshaas dee kaalinta kaga aadan inay ka qaataan iyaguna. Taasna taas weeyaan. Si guud waxaan leenahay ninkaasu dakana nina kama qabo, annana kama qabno cidna dakano, isna kama qabo. Qof shacaba oo adeeg doontay oo safar galay oo adeeg u doonay bulshadii uu u ganacsan jiray u doonay, nin odaya oo nabadoona oo ganacsi ana u ah. Sidaa darteed waxaan doonaynaa ninkaas oona cidna eed ka qabin, cidna aan godob ugu xidhnayn maanta, in la soo nabadgeliyo, la soo daayo. Annagu hadda waan dareemaynaa cidda haysata, waanan garan karnaa, laasimna bannaankay imaanaysaa cidda haysata ninkaas, waan ogaanaynaa, idinna waad ogaan doontaan, cid kastana way ogaan doontaa, haddana waa la ogyahay. Laakiin annagu hadda hebel buu ahaa iyo heer hebel buu ahaa iyo qoys hebel buu ahaa ma odhanayno. Soomaalina hadda dakana iyo inay iscunto iyo waxay ka soo duugtay iyo hadda annagu uma soconno. Waxaan leenahay si soomaalinima ku jirto, midnida ay ku jirto, wada noolaanshaha iyo isdhexmarka iyo ganacsiga.
Dhiiro gelinaysa oo taabo gelinaysa ha loo dhaqmo, ninkaana nabadgelyadiisa ha la soo celiyo. Annagu qodobkan ka hadlayno taas weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sugaynaa ninkaasoo lana soo nabadgeliyey, la soo daayey, xorriyaddiisa la siiyey. Waxaan ka codsanaynana waxaa weeye, awalan dowladda Puntland, madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni weeye waxaanu ka doonaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaanu ka doonaynaa isimada Puntland inay ninkaas soo nabadgeliyaan, noona soo celiyaan weeye taanu ka doonayno. Haddii intaa hadday dhaafto, hadda annagu ka hadli mayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taanu ka hadlayna intaas weeye. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda islaamka oo dhan baan salaamayaa codkaa dhegaysanaysa ama dhegaysan doonta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas waa salaan. Inta kale, ninkaas odayga ahee nabadoonka ahee samadoonka ehe salaadiinta ah, codka uu ku hadlahayay baan taageerayaa. Codkuna meelahaas buu u socdaa aan ku fadhinaa hadda golahan. Waxaan sheegaynaa annaga intii ninkaasu uu meeshaa ku afduubnaa in murugo badan iyo walaac badan gobolka Doollo oo dhan oo saameeyey inuu ka muuqdo. Sababta keenaysana waxaa weeyaan dil wax la dilana waa naqaanaa, wax dhintana waa naqaanaa, dad waayo aragahaa nahay, laakiin arrin ka babcan baa yaa ka muuqata meeshoo nagu timid. Ninkaas wuxuu ahaa nin safray oo isagoo nabada safray, isagoo nabadana meesha wuu ka imaan jiray, in badanna wuu u safray hadda kahor. Ninkii sidaas ahaa dee meesha uu jiro iyo kobta uu hadda ku afdumay xaaladiisu siday tahay waa xaalad laga wada warqabo oo la wada ogyahay weeye. Xaaladdaas baa marka murugo badan iyo maaragtay walaac badan iyo gobolka Doollo oo dhan ka muujinaysaa. Caynkaa markay tahay, annagu waxaan la hadlaynaa sida u sheegay isamkii hore, dad khaas ahaan la hadlaynaa oo dadka waxgaradka ah iyo dowladdaan la hadlaynaa. Cidda hadda ninkaa haysatana waa cid la ogyaho, annagu waan ognahay, laakiin cidaan hadda taargetsanayno oo ninkanagii maxaad ku haysataan iyo ninkanagii maxaad ka dabcdeen aan leenahay ma aha. Waa cid sida ay u haysato iyadoo hadda maslaxa mooday. Meesha lagu hayana waan ognahay, cidda haysatana waan ognahay. Ciddaana cidaan gaar ula hadlayna ma aha, laakiin cidda sama jecleha eh sida aan uga xunnahay uga xun ama cidda wax loo sheegi karaa weeyaan ciddaan la hadlayna annagu. Ciddaa waxaan ula hadlaynaa oo sheegaynaa, ciddu iyo dadku bulshadu hadda way isdhex joogtaa. Dadkaa hadda wuu haystaa laleeyahay ama eher Puntland aba markii la fiiriyo iyo gobolka degmada hadda aan anigu ka hadlahayo ee Lehelew la yidhaahdo, Lehel Yucub la dhaho, waxaad mooddaa tasiilaad iyo wada socod iyo wada ganacsi iyo isku noolaansho inay ka muuqdaan. Way wada shaqeeyaanoo way wada joogaan. Hadda magaaladan aan joogno wuu joogaa dad reer Puntland. Dadku markaa dad waxaa weeyaan sidaa isugu xidhan. Maadaama uu sidaa isugu xidhan yahay, inaan inta asbuucaba ergadaa iyo samajeclaha in walaala lagu ahaado, wixii la kala hayana la soo daayo, dhibkaana laga daba tago oo dad samajecluhu ka daba tagaan. Sidaa awgeed baan hadda annagu uga hadlaynaayoo hawshan aan uga hadlaynaa. Waxaan leenahay marka, walaalayaalow, cidda waxgaradka ah, culamaauddiinka, cuquusha, dowladda, xubnaha kala bedelan ee haddii Alla kuu sabogolayahay amniga, in ninkaa laga howlgalo oo la soo daayo oo xorriyaddiisa loo fasaxo baan codsanaynaa. Hadalkanagu hadda hanjabaad ma aha, gorgortan ma aha, waa hadal codsi ah weeyaan. Cidda walaalada lee halkaa joogtaan codsanaynaa ninkaa in si xorriyada loo soo daayo oo Ilaahayna lagaga boqo, addoommada islaamka ala lagu kala nabadgeliyey. Xagga Puntland intaasaan leeyahay. Xagga kale, dowladda federaalka Itoobiya, hadday federaal tahay iyo hadday dowlad deegaanka tahayba, xil baa ka saaran ninkaa, xil weyn baa ka saaran. Bulshada ay maamulayso ee xilku ka saaran yahay nolosheeda iyo baadideeda iyo baylahdeedaba yuu ka mid yahay. Ninkaana halkaasaa lagu hayaa. Walaaladooda oy deris yihiin xagga dowlad ahaan, xagga dadweynahana aan deris annaguba ka nahay baa ninkaas yaa lagu sheeganayaa. Wax dhaqdhaqaaq ahoo hadda ay ka sameeyeenna ma aanan maqal. Ninkaa waxaan doonaynaa dowladdu inay u istaagto, ay ka hadasho, cod iyo calaf iyo ciidan waxay marin waxay lagu heli karaba Si firfircoon inay ku raadiso oo wax kaga qabataan doonayna. Qoloshow alla baryayso oo laba qolo oo show yaa qolo Madhibaan la dhihiyo, qolo kaloo Soomaali ah kala alla bariday. Qoladii Soomaalida ahayd way digriday. Ninkii Madhibaan wuu haystay oo wuxuu yidhi ajigii baa digriyaye Madhibaanow ficil laawebu. Dowladda Etoobiyaan hadalka ayaan ula jeedaa. Markaan sidaa leeyahay waxaa weeye dee qof walba qofka uu mas-uulka ka yahay dee dhibaatada qabsata inay dareenkiisa la ogaadaa la rabaayo, maaragta ay ka muuqataa la rabaa. Anigu waxaan hadalka marka kaga baxayaa, annagoo hadalkanagu codsi yahay, ogna aan siinayno dowladdaas maaragtay mas-uulka ka ah bulshada, dadka salaadiinta ana hadalkanagu codsi yahay. Ninkaana meesha lagu hayo iyo cidda hayse aan ognahay, cid hadda aan taargeedsanayno oo farta aan ku fiiqaynana ay ahayn, laakiin bannaanka ay imaan doonto sidii odaygii horeba u sheegay. Ninkaas si xorriyada in loo soo daayo oo loo fasaxo waan codsanaynaa. Intaasoo hadalka ayaa kaga baxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Hadalkayguna waa hadalka odayaashaas ku hadleen. Dhacdadaas dhacday ee ka dhacday Boosaaso ee foosha xun ee ninka muwaadinkaas muslimka ee odayga ah lagu afduubay oo ku xun arrimaha islaamnimada. Markii la yidhaahdo dadka muslimiinta ah xuquuq baa ka dhaxaysa. Xuquuqda islaamka ka dhexaysa waxaa weeye mid waa saddex, midna waa laba. Waa xuquuqdii saddexda ahayd weeye. Islaamnimadu waxaa weeyaan xaq baa layskugu leeyahay, derisnimadana xaq baa layskugu leeyahay, dhalashadana xaq baa layskugu leeyahay. Saddexdaa xuquuqdu dadkii ka dhexaysay ayaa ninka afduubtay la yidhaahdo Khadar Caydiid Ogle, laguna afduubay magaalada Boosaaso. Waxaan horta marka koowaad codsanaynaa, dadkaasu waa dad aan wada dhalannay. Ninkaas afduubay, iyaga kuwa afduubay waxaa weeye waa dad iyagu dulmi sameeyey, laakiin dadka kale waxaa weeyaan samajeclaha ah in arrintaa u istaagaan, laga bilaabo dowladda iyo odayaasha iyo culimo udiinka, oo ninkaa muslimka ah ee odayga ah in xornimadiisii loo soo celiyo oo lasoo fasaxo waan codsanaynaa. Xiriirka inoo dhexeeya waxaa weeye waa midka aan sheegnay, islaamnimada ku salaysan. Arrintaa waa codsanaynaa si deg dega in ninkaa loo soo radiyo oo loo soo celiyo. Goobta lagu hayana waan ognahay, cidda hadda khaasnimo arrintaa falkaa u lehna waan ognahay, laakiin waxaa weeye hadalkanagu hadda waa hadal guud weeye oo walaaltinimo oo islaamnimo weeye. Arrintaa waa arrinaan codsanayna, waan ku celcelinaynaa, waan ku celcelinaynaa. Xidhiir adag oo walaaltinimaa naga dhexeeya, islaamnimadaa naga dhexaysa, derisnimadaa naga dhexaysa, mucaamalo wanaaggaa naga dhexeeya. Boosaaso iyo Doollo markii la yidhaahdo waa dad isku tiirsan weeye, xagga dhalashada, xagga derisnimada, xagga xidhiirka iyo mucaamalada ganacsiga, xagga wax meel walba waa isku xidhan yihiin, dad kala maarmo ma aha. Waxaa weeye annaguna wanaag baanu rabnaa. Awalla hawshannadu wanaag bay ahayd, haddana waxaa weeye wanaag baanu rabnaa. Arrintaa waxa weeyaan cidda samaysa ee khaaska ku tahay unbaa eeddeeda iskale, laakiin dadka kale eed kama saarayno. Sidaan uga xunnahay bay uga xun yihiin, laakiin waxaa weeye wax walba jif buu leeyahay. Jifo waxaa u ah arrintaasu meesha ka dhacday, laga bilaabay dowladda iyo deegaanka, dadka shacabka, odayaasha iyo culimmada yay arrintaasu jifo u tahay in ninkaa lasoo qabto oo lasoo radiyo oo dadkaa dulmiga ku haysa in gacantooda laga soo saaro ayaannu codsanaynaa. Hadalkanagu waa hadalka codsigaa weeye. Midda kale, xagga dhankan dowladda Itoobiya, iyada waxaan ka codsanaynaa arrintaa dhaqdhaqaaq inay ka sameeyaan. Deegaanku sidamaa deegaanku inuu la xidhiidho deegaanka, inuu la xidhiidho arrintaa, inaan la sahlanin. Intii muddaha waxaa socotay nabadgelyada in laga shaqeeyo, nabadgelyada in laga shaqeeyo culays baa la saarahayey.
Waxaa weeye arrinta haddaan waxba laga qabanin, wuxuu noqonayaa wixii hore hal bacaad lagu lisay buu noqonayaa. Nabadgelyadaa gacanta ka baxaysa. Middaana arrin aan raalli ka nahay doonaynana ma aha. Arrintaa waxaa weeye waan culayska la saaro waa xagga dowladda Itoobiya, heer sare iyo heer hooseba, khusuusan deegaanka, in macnaha arrintaas hoggaanka nabadgelyada in arrintaa culays la saaro oo lala xidhiir la sameeyo, oo xidhiirkaas in la joogteeyo inta ninkaasi soo baxahayo. Hawsheennu inay noqoto kugusan kugusan walaaltinimo iyo hadduu Ilaah kuu samogelayaa xumaan la iska qabto, kugusan kugusan inay noqoto. Annagoo ninkaas la dhalannay oo jifadiisii ah oo degmadii uu dhashay aanu joogno, hawshannadu waxay ka taagannahay kugusan kugusan iyo walaaltinimo. Wax ficila ma wax ficiliyaa ma muujinayno, xamaasad ma muujinayno. Nabadgelyada iyo walaaltinimadaannu danaynaynaa. Ninkaasi nabadgelyaa walaaltinimo ah labada dhanba in looga howlgalo, la soo radiyo, la soo celiyo, taasaannu codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq.